Soo dhowaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cabdirashiid Cali Barre. Waxaan ahay wariye madax bannaan oo ku sugan dalka Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey, ambaan idhaahda markii Donald J Trump uu talada waddanka Maraykanka la wareegay, waxaa si weyn loo hadal hayey dadka soo galootiga iyo tallaabooyinkii uu saxeexay in uu tallaabo uu Trump qaadi doono ama tallaabooyinka ugu muhiimsan ee uu rabo inuu fuliyo. Arrinta soo galootiga ama dadka immigrant-ka loo yaqaano ayaa Trump uu ku bixinayaa wakhtiga ugu badan siduu tallaabo uga qaadi lahaa, maadaama uu yahay madaxweyne olole ku galay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Trump uu amar ku bixiyey amase uu ku amray wasaaradda cadaaladda in ay gobollada diidan dadkaasi in la masaafuriyo ay tallaabo ka qaadaan. Cawaale Dayr oo ah wariye ku sugan dalka Maraykanka, si dhowna ula socday wararkii Trump iyo arrimaha uu Trump ka hadlay maalintii uu xilka la wareegay ama xafiiska Guriga Cad, ayaa hadda ila socda. Cawaale, dadka maxaan uga sheegi karnaa? Horta Trump yuu rabaa inuu dalka ka saaro? Dad badan waxay leeyihiin Soomaalidu wadamadii uu soo saaray kuma jiraan, laakiin si guud markaynu u eegno, yuu rabaa Trump inuu waddanka ka saaro?
Cabdirashiid, horta aad baad u mahadsan tahay. Trump waxa uu rabaa in uu waddanka ka saaro sida marka uu sheegay, inkastoo dadka sida sharci darrada kusoo galayba uu rabo in uu wada saaro, laakiin sida ay sheegeen la taliyayaashiisu, waxa uu rabaa in uu ku bilaabo kow dadka dembiilayaasha ee dembiyada waaweyn galay, kuwa iyagu halista ah ee shiftooyinka Latin America ka yimiday ee daroogada ka ganacsada, kuwa iyagu lagu helay in ay dadka soo tahriibiyaan. Kooxdaas iyagu waa gaar. Markaa qof kastii oo dembiyada lagu helo, islamarkaana sharci derbiga ka soo booday ama si sharci darraa waddankani kusoo galay, waa uu masaafurinaya. Kooxda kalena waxa weeyi dadka iyagu waddanka soo galay oo waad ogtahay oo process maxkamad baa la maraa. Maxkamadahaasi marmar natiijada dadka xaakimku wuu ku diidi karaa, moogtahay. Dadkii marka ay maxkamaduhu diideen ay yidhaahdeen waddanka ka baxa ee weli jooga, kuwaana waa la masaafurinayaa. Waa labadaa nuuc weeye horta marka hore uu kuwa uu xoogga saarayo, laakiin waxa ka uu sheegay uu ololaha ku galay waxa weeye in uu dhammaan dadkii iyagu sharci darrada kusoo galay, xitaa kuwii oo sharcigaba la siiyey, uu rabo in uu masaafuriyo.
Way dadka sharciga la siiyey ee uu rabo markaa in la masaafuriyo yay noqon karaan? Ma qof dembi galay uunba mise qof sharci haystaa oo
Kuwa dembiga galay haddaanan sharci la siin iyo haddii sharci la siiyeyba, iyaga waxa uu sheegay in masaafuriin doono. Weli waxay ku xidhan tahay dembiyada ay galeen nooca uu yahay. Dembiyada waaweyn sida dilka iyo dhaca iyo dadka lasoo tahriibiyo iyo daroogada waddanka lasoo gelinayo. Waa qaybtaasi waa gaar, iyo kuwa weli maxkamaduhu ay go'aanka ka gaadheen oo ay diideen in waddankani ay ku noolaadaan oo sharci la siiyo.
Way Cawaale, mid kalan jecelahay, maadaama inagoo de dad Soomaaliyeed nahay, waddankana ku nool, innaga laftarkeenna ay saameyn inagu yeelan karto oo dadka waddanka laga saarayo dee asxaab iyo saaxiib iyo aynu ku leenahay, iyaga sidee bay u saameynaysaa Soomaalida markaynu dul istaagno?
Wallaahi labada qole horta imika uu magacaabay wax badanoo Soomaaliya ma saameynayso, waayo Soomaalidu maaha dad dembiye gala, waa dad iska waxa dowladdu ay ku tilmaantay inay dad nabdoon. Dadka soo galay baan sheegaya, haa. Laakiin way jiraan dhalinyar dee iyagu Soomaaliya ku dhala, dee kuwaas Soomaali maa, laakiin waa Maraykan baa la odhan karaa. Kuwa dee marsha ku dhashay oo dembiye gala, kuwaas waa Maraykan oo iyagu la kiis maaha. Laakiin Soomaalidu labadaa qolo sidaan aaminsanay kuma jiraan, oo dad dee daroogo keenana maaha, dad dadka tahriibiyo oo mukhalasiinana maaha. Marka labada iyagu kuma jiraan.
Waxaa jira aan isteediyo diidan oo sheegay in dadkani ay yihiin dad cashuur bixiyayaala, dad waddankii dhaqaalihiisa saameyn ku leh, dad shaqo inay yihiin oo ay diidan yihiinba in la masaafuriyo. Taa Trump si weyn buu uga soo horjeestay. Gobollada diidan kuween xusi karnaa oo ka mid ah?
Wallaahi gobollada Dimuqraadigu ay xukumaan ee Kenani uu ka mid yahay ayaa ku jira.
Minnesota.
Minnesota. Marka weli wasiirka cadaaladda ee uu magacaabay lama ansixin oo weli xilkii lama wareegin, laakiin Madaxda kale ayuu amar ku siiyey, sida xeerlaalayaasha guud ee hoostaga wasaaradda cadaaladda. Marka imika waxaa la leeyahay wuxuu si gaara u bartilmaameysanayaa ee gobolka Illinois, magaalada ugu weyn ee la yidhaahdo Chicago. Waxaa la sheegay inay xurgufi ka yara dhaxayso guddoomiyaha gobolkaasi oo la yidhaha JB Fitzpatrick oo iyo Donald Trump, islamarkaana magaalada Chicago ay degan yihiin dad badan oo iyagu soo galeytiyo xitaa ganacsado badan ku leh. Marka waxau xoogga saarayaa in magaalada Chicago meelo badan oo ka mid ah, waxaana uu rabaa in uu adeegsado ciidamada ilaalada qaranka ama ilaalada guardka qaranka la yidhaahdo, National Guardka la yidhaahdo, oo uu awood u leeyahay, iyo kuwa kale ee dabagale, ciidamada kale la yidhaahdo ICE-ka. Marka maanta saadka subaxdii hore meelo badan buu booqday guddoomiyaha gobolka Illinois, waxaana uu sheegay in ay dadkii soo galaytigu ay cabsanayaan oo ganacsiyadii camirnaa ee magaaladaasi meelaha qaarkood camirnaa dadkii ganacsanayay in ay isdhimeen oo dadkii ay isqarinayaan oo xitaa kuwii sharciga la siiyey ay cabsanayaan oo isqarinayaan oo ina soo baxayn. Wuxuu markaa taasi wuxuu yidhi magaalada iyo guud ahaan gobolkaba waxay ku keenaysaa, buu yidhi, dhaqaala darro, oo gobolkaasi waa gobol warshadana leh, beerana leh. Marka waxa uu u baahan yahay dad iyagu xooga oo shaqeeya. Marka waxa uu yidhi taasi waxay way isdhintay ayuu yidhi, oo booqasho ayuu ku tegey degmooyinkaasi ama xaafadahaasi ay meheradaha waaweyn ee sida tooska ugu xidhan dadka soo galaytiga.
Way Cawaale, cabsi badan baa jirta sidaynu ka warqabno. Baraha bulshaduna waxaa lagu baahinayaa warar ay saxnimadoodu yar tahay oo aan sax ahayn. Wararkaasi waxa inta badan dee qof kasta aragtidiisu soo qoraya. Aaladda TikTok oo waddankan mar laga xidhay oo kale, dadku waxay iska soo qoranayaan waa inaad saa samaysaa, waa inaad saa samaysaa, waa inaad saa samaysaa si ay waxaas kuugu hagaagaan. Wararkaasi waxay keeneen in dadkii cabsi badan ay galaan. Marka bal taa lafteeda ka waran, sidee saamaynta ay ku yeelatay bulshada?
Qofka Soomaaliga ee cabsi soo waajihi karta waa qofka maxkamaddu ay diiday oo sharci waxaa la yidhaha reject baa la siiyey qofkaas oo kale.
Oo ay diideen.
Qofka xaakimku diiday uunbaa cabsi soo waajihi karaa, laakiin qofka isagu social securitygiisa haysta ee ID-giisii haysta ee warqadii shaqada haysta Ee maxkamaddii u socoto, waxuu ka ilaa iminka intaan ogayn baaritaanka ku sameeyey waxuu ka welwela ma jirto.
ee maxkamaddii u socoto.
Muxuu ahaa, gobolladana way ku xidhan tahay. Marka gobollada Republicanka ama Jamhuuriga u badan yihiin, sida Texas oo kale, iyagu madaxweynaha waxay ku taageerayaan in ay sheegaan oo waxay leeyihiin halkan dad bilaa sharciga ka shaqeeya si ay u sheegaan. Inkastoo weliba uu Trump uu kusii talax tago, wuxuu yidhi waxa uu soo saari doonaa xeer ah qof kasta oo soo sheega qof sharci daraa waddanka kusoo gala oo meel ka shaqaynaya in abaalmarin la siin doono.
Yani qofka qof soo sheega soo galootiya ama immigrant ee soo sheega in lacag la siinayo, lacag intee leeg marka?
In abaalmarin la siin doono, Weli laakiin ma sheegin xaddiga lacagtaasi, laakiin waa uu ku tala jiraa. Marka Soomaalidu halkan ay u badan tahay, gobolkan waa gobol 100% uu dimuqraadigu xakumo. Magaalooyinka mataane ee labada magaalada ugu waaweyn maayaradoodu waa xisbiga dimuqraadiga. Guddoomiyaha gobolkuna waa dimuqraadi. Marka waa gobolka had iyo jeer u janjeera dhinaca dimuqraadiga. Marka Soomaalida gobolka Ohio laga yaaba in waxoogaa welwel yari uu ku jiro, laakiin qofku hadduu sharcigii haysto, ID-giisii haysto ama social securitygiisii haysto, warqadii shaqada uu haysto, ilaa hadda wuxuu ka welwelo Ma jirto.
Ma jirto.
Oo dee sida ay u buunbuuninayaan dadka TikTok waxay ka dhigayaan Sacuudigii dee la israafi jiray meesha. Marka dee halkan
Meesha waa Maraykan oo sharciyo madaxweynaha laftiisa xakameynaya Ayaa jira.
Sacuudigii maaha, aad iyo aad.
Aad iyo
Marka sharci kale oo wareegtooyin badan buu soo saaray. Wareegtooyinkaasi maxkamadaha ayaa lagula, muxuu ahaa, challenge garayn doonaa. Waxaa ka mid a in uu wareegtada uu soo saaray inuu mamnuuco xeer la yidhaahdo in, muxuu ahaa, birthright citizenship, oo ah in qofka ku dhashay meeshu uuna citizen noqonaynin ama uu muxuu ahaa uuna xaq u yeelanaynin inuu xeerka jinsiyadda Maraykanka uu qaato.
Carruurta waddanka.
Taasi gobollo badan ayaa waxa ay sheegeen In ay maxkamad la tiigsan doonaan gobolada Dimuqraadigu, xakamo oo 16 uu gobolkani ku jiro. Marka dacwad bayba ka xereeyeen gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston. Marka waa arrin dastuuri oo weyn oo madaxweynuhu keligii in arrinkaa waxba kama bedeli karo, waayo waa qof kasta oo Maraykanka ku dhashay waa qof Maraykana, waalidkiisa iyo iyadoon la eegayn waalidkiisa noocaya. Marka xeerkani 100 sannadood ka hor buu soo baxay oo dastuurka ayaa isku beddel lagu sameeyey, oo waxaa xeerkan uu ku soo baxay nin Chinese ah oo hooyadii iyo aabihii Chinese yihiin, laakiin isagu halka ku dhashay, ayaa China tegey, dib buu soo laabtay. Marka waxaa loo diiday inuu Maraykanka soo galo. Waxa lagu yidhi Maraykan ma tihid. Ninkaasi dacwad buu gudbistay ilaa dacwo ilaa maxkamadda sare. Markaa maxkamadda sare ayaa go'aamisay in uu ninkani yahay nin dhalada maadaama uu Maraykanka ku dhashay. Sidaa daraaddeed dastuurka ayaa wax ka beddel lagu sameeyey, oo waxaa la yidhaha xeerka wax ka beddelka 14aad ayaa la yidhahdaa. Markaas waa sidaas.
Aad baa umahadsantahay, Cawaale.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.